Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo shirar xasaasiya ku qabtay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka. Qodobada looga hadlay shirarkan, go'aano culus oo kasoo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo fariin lala wadaagay qaar ka mid a xubnaha ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba tillaabada uu sheegay madaxweynuhu in la qaadayo, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qaar ka mid a go'aano ay ku heshiiyeen xukuumadda Addis Ababa iyo maamulka DDS oo deegaanadan laga dhaqangelinaya. Haddaba Mustafa Cagjar miyuu ka dhabaynaya go'aanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa in ciidamada militariga Itoobiya lagu wareejiyay ammaanka guud ee deegaanada DDS? Xog cusub oo ku saabsanna waan la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qaaday tillaabooyin waaweyn oo xasaasi, islamarkaana safgarad ay ku gaareen beelaha Abgal iyo Xawaadle kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada looga soo saaray iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday xog ku saabsanna waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay shirar xasaasi ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka DDS, kuwaas oo ka wada hadlaya arrimo badan oo qusaya xaaladda deegaanka iyo tillaabooyinka kale waaweyn ee la doonaya xilligan in la qaado si looga miro dhaliyo qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka kale doonayaan qeybo ka mid a dhinacyadan inay fuliyaan. Shirarka oo ka xilligan ka soconaya magaalada Jigjiga ayaa u dhexeeya madaxweyne Mustafa Cagjar, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo ee deegaanadaas isagoo ka dhisan, waxayna inta ugu badan ay diiradda ku saarayaan mustaqbalka iyo ay ka tashiga deegaanada DDS, iyadoo madaxweynaha deegaanka uu sheegay in la qaadi doono tillaabooyin waaweyn oo isbedelo dhaba lagula imaanayo, islamarkaana diiradda lagu saarayo dhaqangelinta qorshayaal ay ka wada hadleen xukuumadda Addis Ababa, kuwaasoo doonaya deegaanadan in laga dhaqangeliyo. Arrimaha ugu muhiimsan ee shirarkani looga hadlaya ayaa ah markaasi aya ka talinta beelaha deegaanada DDS, arrimaha kor u qaadista amniga iyo sidoo kale markaasi ka shaqaynta dhaqaalaha, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi ay u baahan yihiin maamulkan deegaanadaas in laga dhaqangeliyo marka loo fiiriyo horumarinta markaasi adeegyada bini'aadanimada iyo sidoo kale kobaca dhaqaale ee deegaanadan la doonaya in laga sameeyo, maadaama dowladda Itoobiya ay sheegtay dhowaan in dhankeeda kaalin muhiima arrintan ay ka qaadan doonto. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa isugu jiray dhammaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanadan kasoo jeeda, kuwaasoo gudaha dalka Itoobiya ku sugan, waxauna kala hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale dhaqaaqida socda, kuwaasoo diiradda lagu saarayo qorshayaasha dhinacadan ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda lagu saarayo in si wadajir ay kaga faa'iidaystaan fursadahooda, islamarkaana xilligan ay ka shaqeeyaan kamira dhalinta go'aanada ay doonayaan si wadajira inay diiradda u saaraan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee loo baahan yahay in dhinacyadan intooda ugu badan ay ku guulaystaan. Madaxweynaha DDS ayaa la fahansan yahay markan asagoo inuu doonayo in la dhaqangeliyo dhammaanba amarada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ka soo baxay mas-uuliyiin iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasoo Mustafa Cagjar markaasuu doonayo amaradooda si wadajira deegaanadan inay kaga shaqeeyaan, maadaama tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu guulaysta yihiin kuwa u baahan xilligan in markaasi si weyn looga fakaro, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay si wadajira kaga shaqeeyaan dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale markaasi qorshaha dadaalada qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay wadaan ayaana kuwa xasaasi, islamarkaana si wadajir ay doonayaan in markaasi loo fuliyo. Mustafa Cagjar ayaa dadaaladiisa ugu badnaa ku bixinaya in dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo sugidda amniga ay kaga qayb qaadanayaan, maadaama guud ahaanba militariga dalka Itoobiya markan xogaha soo baxaya tilmaamayaan in heshiis afgarad ay la gaareen qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, islamarkaana ay wada shaqayn dhaba yeelan doonaan, maadaama dhaqdhaqaaqyo xogan xilligan ay socdaan, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay sameynayaan dadaalo ballaaran oo lagu talagalay si wada jira in xilligan lagu wajaho go'aanada socda. Maamulka DDS ayaa sidoo kale madaxda ugu sarreysa waxay tilmaameen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale markaasi qorshaha sare loogu qaadaya siyaasadda xilligan ay doonayaan in dhinacyadan ay si wada jira doonayaan inay ugu guulaystaan, maadaama markaasi ay u baahan yihiin in go'aanada muhiimka la gaaro, islamarkaana dhinacyadan ay diiradda saaraan inay wajahaan xaaladda dhabta ee deegaankan ka taagan, lana yimaadaan qorshe cadkaasi oo diiradda lagu saarayo si wada jira in lagu guulaysto dadaalada xilligan socda. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale dhammaanba xubnaha kala duwan ee shirarkiisa ka soo qayb galay waxa uu tilmaamay dadaalada kala duwan ee xilligan la qaadanayo iyo go'aanada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ay tahay mid si wadajira markaasi looga mira dhalin doono, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay anba qaadayaan qorshaha dadaalada loo baahan yahay in lagu guulaysta iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadda dowladda Itoobiya ay ka damacsantahay arrintan, maadaama isbeddel weyn xilligan ay sameynayaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana la fahansan yahay markaan inuu wajahayo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka horumarineed ee deegaanada laga sameynayo, maadaama si wada jira dhinacyadan ay diiradda u saarayaan arrintooda, islamarkaana ay ka shaqeynayaan.
Isbeddelka xaaladda xilligan taagan iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaana kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay si dhab ay ugu wajahayeen arrintooda. Tillaabooyinka ugu badan ee markaasi la fahansan yahay inuu ka fakarayo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana qeybkaas sidii markaa loo dhaqangelin lahaa, islamarkaana loo fulinayo amarada iyo go'aanada muhiimka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan qorshayaal istiraatiijiyad oo waaweyn oo diiradda lagu saarayo in markaasi looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka ee xilligan horyaalla iyo ambaqaadida markaas in sare loo qaado qorshaha dadaalada qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ay wadaan, maadaama ay u baahayeen si wada jira inay ugu guulaystaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la fahansan yahay in markaas ay doonayaan in ciidamada militariga Itoobiya loo ogolaado deegaano horey lagu diiday, maadaama Mustafa Cagjar iyo maamulkiisaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kala dhexeeya xiriir wanaagsan, kaasi oo aad qoto dheer, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay soo jiitamayey. Tillaabooyinka ay dowladdu xilligan qaadanayso iyo go'aanada la gaaray ayaana kuwa xasaasi, islamarkaana u baahan yeen si wada jira inay ugu wajahaan dadaaladooda, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida guud ee deegaankan. Si kastaba tashariirka ka socda magaalada Jigjiga iyo tillaabooyinka madaxweynaha maamulkaasi uu qaadanayo ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkan gudihiisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu booqday qaybo fara badan oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu kala hadlay madaxda ugu sareysa maamulkan arrimaha horumarineed ee deegaankan iyo sidoo kale wada shaqaynta udhexaysa maamulka DDS iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Abiy Axmed Cali ayaa sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo markaasi horumarin looga sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha deegaanadaasi, asagoo ballan qaaday maamulkan guulo waaweyn oo wax kule inay ka gaari doonaan, islamarkaana istiraatiijiyadda u degsan ay tahay mid aad u sareysa, islamarkaana horumaro ballaaran ay sameynayaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, oo toddobaadyada lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in safgarad aad u ballaaran laga gaaray dhacdooyinka dhowaan ka dhacay deegaano ku yaala maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo sababay markaasi khasaarooyin aad u baaxad weyn, kadib markii 7 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Xawaadle oo si weyn arrintaasi kaga carootay ayaa durbaba qaaday dhowr tillaabo oo waaweyn, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan markaasi go'aano ay kaga argoosanayaan dhinacyadii hubaysan ee weerarkaasi fuliyey. Balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ku baxday xal nabadeed oo markaasi waanwaana oo labada dhin la dhex dhigana lagu guulaystay ugu dambeyn, iyadoo askartii la aasay, sidoo kalena ay usoo jeesteen dhinacyada iyo waxgaradkii, sidoo kale ogaasida labada beelood ka soo jeeda in wadahadallo kafal kafal ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xal laga gaaray gebi ahaanba shaqaqadii arrintaasi ka dhalatay. Taliya Sanbaloolshe ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inuu ku guulaystay soo afjaridda maamulka Hiiraan State, islamarkaana Hirshabelle mida ay deegaanadaasi ka shaqayn doonta, maadaama la fahansan yahay ninkan in uu doonayo inuu noqdo markaasi madaxweynaha soo socda Hirshabelle. Beesha Xawaadle keliyana ay tilmaantay waxa ay ku qanacday inay tahay in madaxweynaha Hirshabelle ay markaasi noqdaan, islamarkaana dagaalka siyaasadda ee muddada dheer soo jiitamayey, kaasi oo sababay in arrinta lagu kala fogaado, islamarkaana maamulka Hiiraan State ay dhinacyadan dhiseen markaas ay noqdeen tillaabooyinka horseeday in xaaladdu isbedesho. Waxaana Sanbaloolshe la ogaaday tillaabooyinka siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xil saartay intooda ugu badan inuu ku guulaystay, isagoo qaaday dhowr tillaabo oo muhiima, kuwaasi oo diiradda ku saaraya qorshaha dadaaladiisa. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Wixii aragtay qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.